Dad badan oo dunida ku nool si ay qurux muuqaalkooda soo jiidasho leh u noqoto wax badan ay u sameeyaan plastic surgery, wax walbo naasahoo implantation lagu sameysto, dhexdoo la yareeyo, mindhicirada oo maxay ahayd qaar la iska saar, la iska xiro, feeraha oo qaar la iska bixiyo, waxyaabo badan. Anaga weli heerarka qaar ma gaarin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo lip filler waxa la yiraahdo amaba in bishimaha la weyneysto. Mararkaan soo xasuusta aad ayaan u yaaba, sababtoo ah dumarka Soomaalida caadi ahaan waxay u dhasheen bishimo waaweyn. Haddaa fiirisana dadka cadaanka amaba dadka waa ka duwannahay dumarka Afrikaanta, gaar ahaan dumarka Soomaalida. Anyhow, qofka markuu rabo inuu isqurxiyo, wixii bannaan way bannaan tahay. Marka waxaan rabaa inaa meeshaas aan ka daba tago. Waxaa arkaysaa siyaabo kala duwan in gabdho badan oo gaar ahaan wadanka ku nool, kuwo dibadaha joogaan, at least uga cabsi qabtid inay maxay ahayd dhibaato soo gaarayso, laakiin kuwa wadanka ku sugan ee jecel inay samaystaan amaba samaystay oo ka halaabay, haddana dhowr mar aa arkaysid inay ku laabanayaan. Waxaan rabaa talo yar inaan siiyo. Inta aadan samaysan ka hor lip fillerka, fadlan iska ogow muxuu faa'iido leeyahay, muxuu khasaaro leeyahay, maxaa u baahan tahay inaad ka fogaatid inta aadan sameyn ka hor. Marka aad samaysid, maxaa lagaaga baahan yahay, nooca lagu sameynayo iyo shape-ka wejigaaga ma isqaadan karaan? Muhiimaddu waa taas. Uma baahnid inaad weji caato ah leedahay faruuryo dibile ah aad samaysatid. Sizeka lagu sameynayo waa muhiim. Haddii aad rabtid inaad mid weyn faruuryo lagu badiyo oo aada u buurbuurtaan, iska hubi waxyaabahaas oo dhan, ha ku degdegin. Qofka kuu sameynayo sidoo kale waa inuu ahaadaa qof. Muhiimaddu waa inaad raadsataa qof professional ah oo qofku uu yahay qof yaqaano qofka kuu sameynayo. Ma ahan inaad iska aadid qof kaliya muhiimadiisa ganacsi ay tahay, qof mas'uuliyadiisa qaadi kara. Waxaad arkaysaa TikTok gaar ahaan markaa fiirisid gabar dhinacan dhan u bararan, inta aa umaleysid inay wax ka kala cararayaan, amaba kii kore iyo kii hoose ay aada u kala duwan yihiin. Raac marka hore shuruudaha, raac sidoo kaleetood fariimaha lagu farayo. Qofka hadduu kuu sameynayo uu professional yahay, at least wuxuu ku siinayaa list ay ku qoran yihiin waxa ay tahay inaadan sameynin ka hor inta aan lagu sameynin iyo kadib marka lagu sameynayo. Kow, exercise oo dhan waa inaad ka fogaataa ugu yaraan 24 saacadood ku dhawaad inta aan lagu sameynin. Marka lagu sameyno sidoo kaleetood waa iyadana lamid, waa inaad iska ilaalisaa, waayo lama rabo xididada dhiigga inay, maxaa la dhahaa, aad waxa u sameeyaan dhiig badan u gudba, looma baahno. Maxaa ka fogaanaysaa? Waxaa kaloo ka fogaanaysaa 24 saacadood wax la yiraahdo shumis oo dhan, ama ilmahaaga shumi ama qof kale shumi, is up to you, waa ka fogaanaysaa. Maxaa kaleetood oo u baahan tahay? Inaad iska hubisid nooca lip fillerka lagu sameynayo iyo shape-ka wejigaaga. Waa muhiimadda ugu horeysa inaad marka hore ku dooratid. Ma isqaadan karaan faruuraha aad dalbatay, qaabka loo buuxinayo iyo wejigaaga? Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof cayilan, shape noocee ayaa kugu soo baxayo? Haddii aad tahay qof caate ah, haddii wejigaaga dhuuban yahay, haddii wejigaaga ballaaran yahay, oval hadduu wejigaagu yahay, waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtaa ka hor inta aadan ku degdegin. Ha u aadin heblaaya soo samaysata, way qurxan tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku fiican macluumaadkaaga inuu complete yahay ka hor inta aadan aadin. Balse waxaan rajeynaya inaadan u baahaninbo oo aadan aad tahay qof siduu Ilaahay u abuuray ku qanacsan. Haddii aad ka fursan weysana, waxay noqonaysaa inaad adiga naftaada ka taxadirtid, islamarkaana aad raadsatid qof professional ah oo yaqaana waxa uu kuu sameynayo. Ha fiirin qiimaha lagugu sameynayo ee fiiri tayada uu leeyahay. Sida la ogyahay, waqti dheer ma sii jiraayo, waa ugu badnaan hal sano iyo maxay ahayd bar uu daahaa. Marka waan rajeynayaa inaa talooyinka qaadataan, iskuna daydaan inaad ka maarantiin. Run ahaantii dumarka Soomaaliyeed uma baahan.